Dalka Qatar oo ay ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa waxaa heshiisyo waaweyn ku kala seexday dowladaha Soomaaliya, Boqortooyada Qatar, kuwaasoo u badnaa dhiirigelinta maalgashi, iskaashi ganacsi oo dhex mara labada dalka oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed iyo horumarinta dhaqaalaha. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa heshiisyadan iyo safgaradyadan oo ka koobnaa sideed u seexay wasiirka qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, halka ay dowladda Qatarna u seexeen wasiirada dhigooda ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa goobjoog ka ahaa madasha uu ka dhacayay heshiisyadan iyo safgaradyadan dhex maray Qatar iyo Soomaaliya, kuwaasoo ahamiyad weyn ugu fadhiya bulshada Soomaaliyeed. Kuwa ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah iskaashi dhammaystiran oo dhaqaale iyo ganacsi oo dhex mara labada dal, maalgashi baaxad leh oo dhex mara labada dal iyadoo la ilaalinayo shuruucda maalgashi ee labada dowladood, fududeynta nidaamka canshuuraha iyadoo la dhowrayo shuruucda caalamiga ah ee la xiriirta arrimaha canshuuraha, taasi oo ay faa'iido weyn ugu jirto ganacsada Soomaaliyeed. Isfahanada waxaa ka mid ah iskaashi dhex mara maxadyada siyaasadda iyo habmaamuuska labada dowladood si sare loogu qaado tayada maxadyadaasi, dhismaha guddi heer wasiiro ah oo ka shaqeynaya xoojinta xiriirka labada dowladood. Wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa bulshada Soomaaliyeed kala wadaagay ahmiyadda heshiisyadaasi safgaradkaasi warbaahinta qaranka.
Heshiisyadaas waxay ahaayeen saddex safgarad iyo shan heshiis. Shanta heshiis iyo safgarada dhammaantood waxay ahaayeen waxyaala dan ugu jirto qaranka. Arrimaha heshiisyada waaweyn aan galla waxaa ka mid ahaa maalgashiga waddanka lagu sameynayo. Rabnaa Qatar inay waddanka maalgashi ku samaysto, dowladda iyo ganacsataduba. Waxaan rabnaa in ganacsatada Soomaaliyeed ay waddanka waxu soo dhoofin karaan, ganacsatada labada waddan xiriir soka yeelan karaan, si loo horumarinaa kheyraadka waddanka, kalluunka, beeraha, xoolaha, dhammaan waxyaalahaas oo dhan. Waxyaalaha kaloo aan ka wada waxaa ka mid ah arrimaha maaliyadda oo kale, tusaale ahaan oo wasaaradda maaliyadda heshiis la gashay wasaaradda maaliyadda Qatar, arrimaha sidii loo horumarin lahaa cashuuraha iyo waxyaalahaas oo kale. Marka runtii waxay ahayn heshiisyo muddo laga soo shaqeynayay, wax badan waddanka u qabanaya, faa'iidooyin badanna leh. Waxaan rajeynaya haddii alama fulintooda in aan boobsino, dadejino, dhowaanna waddankan keeno yimaadaan dad Soomaaliya oo maalqabeena ama ganacsata ah inay la falgalaan oo la sheekaystaan oo wax ka bartaan dhigooda ama ganacsatada waddankan, in maalgashiyaal ka socda waddankan ay Soomaaliya tagaan, ay maalgashadaan ayaan dhiirigelinana. Wayna yimaadaan dhowr goor hore, meel fiican ay wax noo marayaan. Insha Allah waxaan rabnaa in faa'iidooyinka heshiisyadan dhowaan la arko. Annaga dhinaca dowlad ahaan wax allaaliyo wixii noo kusoo hagaagay dhinacayaga, hadday noqon lahayd fududeynta maalgashigaas waddanka la gelinayo qaybihiisa kala duwan, hadday noqon lahayd soo jiidashada maalgashiyaasha bannaanka, hadday noqon lahayd dadka Soomaaliyeed fursado loo abuuro ay ku keensadaan halkan waxay rabaan iyagoo aan soo mareen waxyaala dhibaatooyin badan oo hore usoo mari jireen. Waxyaalahaas oo dhan ka shaqeynayna. Waxaa fududaan doonta in Soomaaliya wax laga soo dhoofiyo oo halka la keeno, iyadoo caqabado badan oo jiri jiray oo dhan meesha laga saaray.
Heshiisyada iyo safgaradyadan maanta dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar ayaa dhammaantood ku qotoma iskaashi dhex mara labada shacab, waxaana faa'iido weyn ku qaba bulshada Soomaaliyeed, maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo aada ugu fiican ganacsiga, doonayana in dalkooda lagu samaysto maalgashi. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, waddanka Qatar.